Waxaan joognaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid maanta inaan lacag yar oo ay soo dhiibeen dad muxsiniin oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden, waddanka Denmark aan ilaalade, aan gaarsiino waalidiinta laba gabdhood oo dhibanayaal ah oo dhowaan lasoo jiifiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Lacagtaas waxay ahayd $1,772. Waxaa soo dhiibay dad Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Denmark. Waxaa soo aruurisay gabar kaloo muxsinada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sahra Maxamuud Cali. Isla markaana Sahra waa wariyaha warbaahinta qaranka ee waddanka Denmark ama wakiilka warbaahinta qaranka ee Denmark. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa dadkaasi Soomaaliyeed ee lacagtaasi soo dhiibay. Waxaan u caddaynaynaa in lacagtii ay gaartay dadkii loo soo dhiibay oo ah labadan maamo ee halkan fadhisa. Lacagtaasi 1,772 dollara calaa qof waxaan u siinay $886. Marka la kala qaybshay, calaa qof waxaan u siinay $886. Waxaan rajaynaynaa inay iyakuna hadli doonaan oo caddayn doonaan dadka Soomaaliyeed ee kale meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay dadkan waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo, fadlan soo caawiya intii aad caawin kartaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkaasi Soomaaliyeed ee lacagtaasi soo dhiibay ee Denmark ku nool iyo walaasheen Sahra Maxamuud Cali oo runtii iyaduna u istaagtay inay dadkaasi lacagta kasoo aruuriso. Jasaakum Allahu khayran, adinka iyo awlaadiina Allah idin barkay ayaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inaad intaas in ka badan Ilaahay agtiisa aad ka heli doontaan.